Wasaaradda markaan imiday, waxaan dhahnay shuruucda iyo siyaasadaha u degsan si aan halkii wax uga amba qaadano iyo wixii heshiisyaha wasaaraddu hore u gashay hanugula soo wareejiyo. Runtii jawaabtu waxay noqotay in nagala aamuso oo wax yaallaba aysan jirinin. Wasaaraddan waxaa ugu dambeysay 1973-dii sharci iyo siyaasad loo meel mariyo. Waxaa alla mahadiisa, muddada yare aan joognay waxay ahayd sano khilaaf, waxay ahayd sano karoone, waxay ahayd sano maandhayd la-aan, waxay ahaaday runtii xilli dhaqaalihii dowladda Soomaaliya ay qaadan jireen ee laga gooyey, waxay ahaaday runtii xilli niyad lagu shaqeeya aysan jirinin. Haddana mar haddaan meesha nimaday, hadaf iyo target baan lahayn. Dadka wasaaradda xilkeeda la wareegana dad culumo ah oo iyo anigoo culumo la jira ayaan ahayn. Markii ugu horeysa istraatiijiyada aan sameynay, waxaan u yeernay dowlad goboleedyada wasaaradahooda, oo hadda Ilaahay fadligiisa uu nagala joogo wasiir ku-xigaha wasaaradda, walaalkay Sheekh Saalex, wasiirada uu ka mid ahaa ayaan u yeernay, marti qaadnay, waa ka wada tashanay. Ayaka iyo agaasimayaalkoodii fikirkooday ku biiriyeen, taladooday ku biiriyeen, wixii la xunbay ka reebeen, wixii la wanaagsan bay ku dareen. Intaa dabadeed markaan isla qaadanay, intaa kuma saninina, wasiir waliba waxaan dhahnay fadhigaagan kugu keenaynaa si bulshadu fikirkeeda aan u helno. Kaaga waan helnay. Kismaayaan ka bilownay, waxaan ku xijinay Koonfur Galbeed, waxaan ku xijinay Jowhar, waxaan ku xijinay Garawe, waxaan ku xijinay Galmudug, yacni Puntland iyo Galmudug ayaan kusoo qatin, gobolka Banaadir aan kusoo qatinay oo muddo ay ka socotay. Istraatiijiyadaas waxaa ka soo baxay muqararaad iyo manaahij wax ku ool u ah ummadda Soomaaliyeed, laguna samata bixi karo, saan aaminsannahay amni darada hadda jira looga samata bixi karo. Waxaa ka mid ah manaahijta meesha ka soo baxday manhaj oo tawciya diiniya la yidhaahdaah, wacyigelinta amba dhaqan celinta diinigaa la yidhaahdaah, oo maxaabiista aan ugu talagalnay oo xabsiyada aan ugu talagalnay oo meel waliba in la gaarsiiye aan rabno ayaan ka soo saarnay. Taliyuhu waa nala joogaa, waan uga mahad celaynaa, aad buu arrintaa nagala shaqeeyey. Maxaa hay-adaha usluubtu, taliska usluubtu dhibaatada xabsiga ay ku qabaan noo soo bandhigeen, taa aan ku jaangoynay. Waxaan soo saarnay kitaab Wajaadilhum bilatii hiya axsan ciwaan aan uga dhignay, maadaama dhaqan celinta la dhaqan celi jiray aysan ahayn mid laa ugu ah, mid ay ku samatabaxayaan, mid caqiidadii faasidaadka dhaqaysa aysan ahayn. Kitaabkaana waa ku guddoonsiin doonaa Ilahay idankiisa.